بسم الله، الحمد لله الذي كفى، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan war saxaafadeed ama war murtiyeed kan aan kaga hadlo qodobo dhowr ah oo muhiim ah. Sidaad la socotaan, dhacdadii ka dhacday maalintii dhoweyto ama habeenkii dhoweyd meesha la yidhahdo Garoowe, oo foosha xumayd oo waxashnimada ahayd, oo wax allaale iyo waxay sal ku lahayd aanay jirinin, keliya caqli xumo iyo kibir keliya salka ku haysay, laakiin wax weheliyaa aanay jirin. Marka koowaad waxaan uga tacsiyeynayaa shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dhacdadaas, in iyaga iyo eheladoodii iyaga waxaan leeyahay Ilaha Janatulfirdowsaha ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, duulaan baa loogu yimi, Ilaahay ha u naxariisto. Eheladii ay ka dhinteenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, wax ka khayr badan ama ciwad khayr qabana Allah ugu bedelo. Naftaydana waan uga tacsiyeynayaa, oo waxaan uga tacsiyeynayaa wixii iyo qaabkii hay'ad dawliya oo hay'addii dalka ugu sarreysay oo baarlamaanka oo aan anigu oday u ahaa, oo wixii lagula kacay dalka sharciyaddiisa ilaalinaysay, in sharciyaddii la laalo, sistamkii dowladnimada laga baxo, mid u eg qabiil u eg oo qaab daranna maxay ahayd in lagu dhaqmo. Taasna waxa weeye aniga kursigu muhiim lama ahayn, laakiin waxaa muhiimay ahayd sida wax u dhacayaan ama in dalku nidaam iyo system uu lahaa kaa in laysu maro. Waxaana muuqata in la laalay oo uu laalmay. Taas macnaheedu waxay tahay wax Puntland la yidhahdaa marka ma jirto ayay qoladaasi si cad u tiri, maadaama ay sharciyadeedii laaleen. Waxay si cad u yidhaahdeen Puntland wax la yidhaahdo ma jirto, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Hadal afka laga yidhahda keliya maa, laakiin ficil bay u yidhaahdeen. Taasna waxa weeye dadka reer Puntland iyo naftayda iyo eheladii wax ka dhinteenba waan uga tacsiinaya. Intaa kadib dadka reer Puntland waxaan leeyahay, waan la hadlayo, Puntland badbaaday u baahan tahay, jar bay ka lulataa, mabaadi'dii lagu dhisay iyo waxyaabihii loo dhisay iyo ahdaaftii laga lahaana way ka weecatay, wadalahaanshihii iyo wadaaggii wax wadaaggii lagu wada dhistana way ka weecatay. Waxay maraysaa in koox yari ay u afduuban tahay. Waxaan leeyahay badbaaday u baahan tahay. Haddaan la badbaadinna meel fog baa laga dooni doonaa sida ay hadda wax u wadaan kooxdaasi, waayo waa koox aan ehelna u lahayn, awooddeedana aan lahayn. Sidaa laajligeed Puntland, reer Puntlandow, badbaaday u baahan tahay. Waxaana leeyahay wixii talo kale heli kara oo reer Puntlandihi ha isu yimaadeen, hana tashadeen, Puntlandna hala badbaadiyo. Qodobkaana intaasaan kaga gudbaya. Qodobka saddexaad aan ka hadli doono waxaa weeye, waxaan la hadlayaa shacabweynaha degan gobollada Sanaag iyo Highland iyo Bari, oo ay sida gaarkaa u taabanaysay arrintani ama sida gaarkaa xanuunkani u taabanayay. Waxaan leeyahay iyaga dhaqan looma xeerin oo nidaam iyo system looma xeerin oo tolnimo iyo wixii laysu sheegi jiray looma xeerin oo bini aadamnimo looma xeerin oo meel u badqabtaa ma jirto. Waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa dal iyo dabadba wixii joogaa tala inay isugu yimaadaan deg deg ah, kana tashadaan qaabkii ay Puntland loo dhiilgarayn lahaayeen, maadaama ay ka weecatay mabaadi'dii iyo ahdaaftii iyo wadalaanshihii lagu dhisay. Tala degdega ka yeesha ayaan leeyahay. Baaqaasaan u soo jeedinayaa.
Waana rajaynayaa inay aqbalaan oo qaataan. Waxaana leeyahay si deg deg ah in la isugu yimaado. Anigana insha Allahu waxaan rajaynayaa dadku way eegayaan, war hadal bayna iga sugayaan iyo wax iga soo baxa. Kana ugu horeeya waxaan ugu baaqayaa shir wada tashi ah oo la isugu yimaado. Waxaan kaloo insha Allahu samayn doonaa, aniguna waxaan mari doonaa mandaqadda gebi ahaan, waan mari doonaa mandaqadda, waayo dadkaa codsaday, especially magaalooyinka waaweyn. Insha Allahu waan tegi doonaa, waana la kulmi doonaa, talo wixii ay qabaanna waa ururin doonaa. Markuu soo dhammaado safarkaas iyo socodkaasina, insha Allahu wixii ka soo baxa waan idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaad ogaataan oo ku tashataan oo u weelqaadaan oo isu sheegtaan inuu noqdo in la isu yimaado lana tashado. Iyagana intaas ayaan leeyahay. Waxaana leeyahay isdejiya, niyaddiinu ha deganaato. Wax waa iska dhacaan, waana dhici doonaan, waana dhici jireen, laakiin asal waxaa u noqda hadba qaabka loola dhiilgareeyo iyo sida looga tashado. Marka waxaan leeyahay taladu yay idinka xumaanin. Iyagana intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa dadka degan laftigoodu aan isku danta nahay ee degan Sool, gobolka Sool iyo Bari oo aan hore uga dhawaajiyey, isku dan baanu nahay. Waa soo dhoweynayaa taladooda iyo waxwada qabsigooda iyo maxay ahaydeenay taageeradooda waan soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa cid allaale ciddii ka xumaatay dhibaatadii foosha xumayd ee waxashnimada ahayd ee ka dhacday xarunta baarlamaanka ee Garoowe. Cid allaale ciddii ka xumaatay waan soo dhoweynayaa, waana uga mahad celinayaa. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin wixii wax garanayey oo ka damqaday oo u arkayay waxaasi wax Puntland iyo ciddii lagu samaynayay midna aanu qurux badnayn. Taana intaas baan kaga gudbayaa. Waxaan ku gebagabeynayaa war-saxaafadeedkayga. Qolada saxaafadda baan rabaa inaan kelmad idhaahdo. Kelmadaan oranaya waxaa weeye, maalmahan waxaan maqlay iyagoo leh guddoomiyihii hore. Anugu waxaan isu haystaa guddoomiyihii xaqa ahaa, isuma haystee waan ahay, waayo sifo sharci aan ku imi, sifo sharciya uun baan guddoonka ku waayi karaa. Taasina may dhicinin. Markay dhacdo waan ogolahay, laakiin saxaafadda waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan inay yidhaahdaan guddoomiyihii hore, maadaama aanay ahayn wax sharci ah wixii la dhoobdhoobayey iyo wixii la taagtaagayey. Waxaana daliil idinku ah weerar habeennimo ah oo xaruntii dalka ugu sarraysay ama kuwa weeraraya ay ka soo bixi jireen la weeraray, dadna lagu laayay, shacab iyo ilaaladiiba. Waxaa kaloo garan kartaan oo iyana la yaab leh in haddana dhiiggii oo yaalla iyo meydkii oo yaalla dhaqaale iyo lacag la bixinayey si aroortii la isugu yimaado oo wax loo dhoobdhoobo. Bal inta gef iyo inta khaladoo meeshaa ku kulmay, hantidii ummadda waa la isticmaalay oo waxaa loo isticmaalay waxaan sax ahayn, iyadoo ummaddu dhinac walba uga baahan, dhinac walba arrimo bulshada uga baahan, ayaa hantidoodii waxaa loo isticmaalay waxaan sax ahayn. Kan labaad wuxuu ahaa weerar qaawan oo waxashnimo ah. Kan saddexaad wuxuu ahaa habeennimo. Kan afraad wuxuu ahaa baarlamaankaoo xidhnaa oo sifo sharciga ku xidhnaa in xoog lagu furto. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo waxay noqonayaan sharci darro iyo sharciyaddii Puntland oo lagu ciyaaray lana laalay. Waataana hore u sheegay oo dhawaaqaasi uu yahay ama facaaishaasi marka la ururiyo wax Puntland la yidhaahdaa ma jirto, laakiin koox danaysataa baa jirta. Marka insha Allahu taladaydina horaan uga soo jeediyey, saxaafaddana intaasaan leeyahay. Anigu guddoomiyihii xaqa ahaa ee dowladda Puntland baan ahay, waana ahaan doonaa haddii alla yidhahdo wax kastay dhoobdhoobaan ilaa laga helayo tala dee dadka aan matelo, reer Puntland ha ahaadeen ama gobollada gaarka aan usii matelo ha ahaadeene, ay tala rasmiya ka gaadhayaan. Anuun baa ahaan doona guddoomiyihii baarlamaanka ee xaqa ahaa. Saxaafadda marka waxaan leeyahay insha Allahu iyo hadalku idinka xumaanin, mar dambena ayay soo bixin guddoomiyihii hore. Waana mahadsantihiin wada shaqayntiina fiican.
Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.